Kadib markii xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Siranyo ay go'aansatay inay joojiyaan sixir bararka beelaadhan ee ka jira deegaanada Somaliland, kuwaasoo ku sababeeyey isticmaalka adeega Saad iyo weliba eDahab, kuwaasoo go'aan ka soo saaray xukuumadda Somaliland lagu isticmaali karin adeegyadaasi kala duwan ee Saad iyo eDahab $100 wixii ka yar. Hase haatee xukuumaddu ay u ogolaatay in lagu isticmaali karo adeega Saad shilin Soomaali si hoos loo dhigo qiimaha sixir bararka ee ka taagan deegaanada Somaliland. Daba shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa ka dareen celiyey. Telefishinka caalamiga ee Waaberi TV ayaa mikrofoonka la dhex maray aragtidooda ku saabsan waxay ka qabaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacayga Maxamed Axmed Cali. Anigu waxaan saarayaa dhaliisha u weyn dowladdan saaraya u weyn, weliba baarlamaanka lacagta ansixiyey 5,000 iyo 1,000-ka ayaa ansixinaya, waayo laba dowladood baa ka horreeyey. Ina Cigaal loo naxariista lacag buu soo daabacay, 500 oo shilin baa meesha way taallaa. Daahir Yaalaha hayadoo lacag buu soo daabacay, way taallaa. Tanna waxay tidhi divided by two, afar jibbaar bay soo daabacday 5,000 iyo 1,000 doolarna way doonaysaa. Habeenkii bay dowladdu lacagta soo daysaa, ayadaa u sixir bararka baarlamaanka u lambar wana oo guurtida u lambar wana.
Kaaromeeshan ku iibiya dharka ee dowladda hoose eryato, wax kaloo maanta loo banaan ma jira inay dowladdu ay arrinkaa maanta ay ku kacday sixir jabiska inay halkaa kaga hayso, ay dawa ku samayso ayaanu sheegaya dowladda. Silaayar waxaan leenahay waad ku mahadsantay, mar labaad bal kugu ridnaa codka haddaad halka kaga sii hayso.
Waxaan ka hadlaynaa oo ka doodaynaa doolarka maraya malyan iyo siyaado ee waashay ee lacagtii Soomaalilinta la kacay ee xabadda yara qura. Waxaannu ka doodaynaa bahashaa in nalaga rido oo nalaga daaduumiyo oo xeraraad ba'do oo la waayo doolarka gebigiisaba hadduu dhiman. Insha Allah rabbi karaama. Doolarku ha la waayo, ha dhaco, ha la waayo, ha la dhaco, ha la waayo. Saadka la sheegayo lacagtii lagu xerayo waxaanan garanayn oo madow oo yar oo 10 miskiinkii oo dhammi ku bakti oo ku baaba'ay. Ilaahay waxaanu baryaynaa in Ilaahay naga ridu, naga madoobayo kaa.
Dadka nolosha dalku laba dabaqadood buu noqday, dabaqad hoose iyo dabaqad sare. Dowladdii waxay raacday dabaqadii sare raacday. Nololla maaha, dadka hoose waa in la eegaa, dadka hoose waa in la eegaa, nolosha hoose, tamaandhada la eegaa, wax walba la eegaa. Sicirka waa in la jebiyaa, lacagta waa in la fadhiisiyaa. Dowladdu qaybta lacagta waa inay dalka u fadhiisisaa, xaq bay u leedahay. Dhegeyso, waxay xaq u leedahay lacagta inay fadhiiso dowladdu ee inay ku meeraysato ii dahab iyo Saad maaha, qof jeebkiina ku meeraysato. Silaayo waa ninkii dhaqaalaha, waa inuu hadduu oda dhaqaalaha inuu fadhiisiyo odag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqaadir Xasan Axmed. Waxaan ka hadlayaa sarifkan dowladdu ay jebisay ee hawada isku shareer hoos u soo dhigtay. Aad doorta dowladdu ugu mahadsanta, waanu ku taageerana haddaan nahay dadweynaha ganacsatada ah. Laakiin waxaanu leenahay dowladdu waxa weeyaan 40 cisho ay dadku qayliyeen ayay qawda maqashay waxba qoban ka dhigayaan, dib buu kacayaa. Waa inay si rasmiya u jebiyaan doolarka oo ay jaangooyn u sameeyaan oo ay baanka ay lacagta laga soo qaataa. 40 nin halkan fadhiya ee kolna kicinaya, kolna hoos u dhigaya, dadka ka urursanaya doolarka markuu jaban yahayna ka urursanaya doolarka, hadhowna markuu qaaligaroobana dadkii aan u turin.
One more. Adeega Saada saad uga aragtaa isaga la joojinaya?
Adeegga Saad waxa weeye shilinkaaga inaad noolayso, wadaninimadaada iyo qoomiyaddaada ku jirta, lacagaha kale iyo waxa kalena aad hoos u dhigto, waayo be proud your motherland.
Faysal Yuusuf Kacan, Waaberi TV, magaalada Hargeysa.